Damaashaadka iyagoo tuutahoodii gashan ku iidaya buurihii Calmiskaad ee cadowga haysteen. Annagana caawa waxaan go'aansannay inaan la iidno oo la qaybsanno farxadda oo halka aan u soo istaagno iyaga dartood. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay mahad ha ka siiyo, waayo hadduusan barnaamijkan asaga hormuud u ahayn ama uusan horgelin.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa barnaamij loogu magac daray La Ciid Ciidankaaga, oo markaasi taageero loogu muujinayo ciidamada geesayaasha dowladda Puntland ee furimaha hore ka dagaalamaya, buuraleyda Calmiskaadna ku ciiday oo salaada ciidda halkaa ku ogay. Munaasabadan waxay ka dhacday Carmo, waxayna ka socotaa guud ahaan deegaanada Puntland, magaalooyinka kala gedisan ee Puntland ayuu barnaamijkan La Ciid Ciidankaaga uu ka socdaa. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa munaasabadan La Ciid Ciidankaaga oo halkaa laga jeediyey hadallo aad iyo aad muhiim u ah, ciidamadana dhiirigelin u ah. Aynu isla daawana saaxiibayaal xafladdaas oo markaasi La Ciid Ciidankaaga oo ka dhacday Carmo, oo lagu taageeriyey ciidamada geesayaasha dowladda Puntland ee ku sugan furimaha hore, dadka shacabka reer Puntlandna ay la ciideen ciidankooda furimaha ku sugan. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradina qaybtaas ee comment nagula wadaaga.
Carmo inay waagi hore ahayd hoygii nabadda loo yiqiinay, magaceenna inoo caanbaxay. Caawan waxaan ku faraxsanahay inay tahay halkii uu ka bilowday halgankii Hillaac. Ilaah ayaa mahad leh inaynu taana ku darsanno halganka Hillaac. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay ciidamadeenna shahiiday oo ku dhintay buuraha, Ilaahagay jannadii firdowsad ha ka waraabiyo. Intii dhashana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Ilaahay idankiis waxaan hambalyo leeyahay dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta uu joogo. Waxaan uga hambalyeynaya ama Soomaaliya uga hambalyeynayaa kullu caam wa antum bikhayr, maalinta ciidda oo barakaysan, ciidulfidriga aynu maanta ciidnay. Haddana waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamadu meel kasta ay joogto dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Qalbigaan idinkala joognaa, waa idinla joognaa, saacad idinkama maqnin, waa idin garab taagannahay, idinkama hari doono. Meel ayaynu wadagelaynaa, cadowgana meel baynu uga soo wada jeensanaynaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim. Waxaa halkan aan aad caawi dhan lalahaa hablaha, hablaha, hablaha. Habluhu waa mudan yihiin in la ammaano because waa lafdhabar, waa hooyo, naxariistii baa ku damaysa. Semberi nacam wiilkaa dhimanaya iyadaa dhashay, hadday iyadu dhalin hadda meel ma gaareen, walo aabbii hooyaba wada dhaleen. Dhibta koowaad iyaday taabanaysaa, waa ognahay kulli. Marka hooyooyin, waxaa naloo ka baahan yahay sabur iyo iimaan baa naloo ka baahan yahay. Aynu ku garab istaagno wiilasha innagaa dhallay dhaxanta jooga inoo dhimanaya, aynu ku huridno sidii hore iyo si ka fiican inaynu ugu istaagno baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Halka howlka madaal weli waa hogadii, wixii horeynu qabanay waxba kama jiraan. Hadda iyo kow, hadda iyo kow misna maadaama la aadayo howlgalkii saddexaad ee Hillaac insha Allahu tacaala. Inta ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, makaankooda fardowse Allah ka yeelo, shahaadada Ilaahay ha siiyo biidni Illaahi kariim. Innagana samri iimaan Allahayna ka siiyo. Inta dhiman doonta sidoo kaleeto, inta nool insha Allah waxaan rajaynaynaa wiil dambe inuusanna kaga dhiman, inuu guul ku gaaro biidni Illaahi kariim. Ilaahay idankii inaan wiil dambayna kaga dhiman baan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim. Aynu guulaysanno oo sidaa ku guulaysanno. Ciidda ayaa diriraysa, geedka ayaa diriraya, dhulka ayaa diriraya, sababtoo dad kugu soo duulay aan dalkaaga iyo dadkaaga lahayn. Ilaah waxaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inuu guusheenna siiyo, saynu u helno inaynu u helno dalkeenni iyo dadkeenni oo bad qaban insha Allah aynu ku noqonno oo ummadeenni aynu gadaal ugu laabanno. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni baa hambalyo halkaan uga diraya, maadaama uu ku dhiiraday. Laakiin isagu dhiirashada iyo soo jeedintu lahaa, haddaynaa inoo garab istaagin waxba ma qaban kareen. Bulshada weeye xoogu, bulshadiisii ayaa raacday. Ilaahay mahada ka gaadho, bulshadii baynu nahay. Ulya dir markaynu nahayna waxba nilama jebin karo. Shan qof baa la yidhi oo isku tala ah, hal shanshaa ka baxda. Shan qof oo kala tala ahna shan shanshaa ka baxda. Shantii isku talada ahayd baynu noqonay biidnillahi kariim, waana guulaysanay, waana guulaysan doonaa biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum.
Mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo madaxweynihii Puntland oo ugu horreeyey oo argagixiso caalami ah oo waddan sheegay kaga soo duushay dalkeenna.
Gartay inuu la dagaalamo, inaguna aynu la dagaalamo, inaguna aan isgarab taagno. Waxaan leenahay aad baan arrintaas bulshada, gaar ahaan reer Puntland ama Soomaaliyaba, aad baan ugu mahad celinayaa ciidda, farxadda ciidda. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa si gaara reer Puntland baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu idinku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo waxa weeye waxwada qabsi iyo isjeclaan iyo ehelnimo, inay Ilaahay idinku gaarno baan iska jeclaynaya. Waxaan leenahay, isagoo waqtigu gaaban yahay, hadalladiina dhammaadeen, hadalna aanu harin, xafladdan waxaan isku garab taagaynaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waa idin.
Rajada in qabnaa marka la fiiriyo waa 100%. Reer Carmo, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Baahinimada si gaara markaan ugu soo laabto, madaxweynuhu inaga inoo samaynayo, si gaara inaga inoo ku samaynayo waxyaabaha qaybtood. Waxaan ka baqayaa madaxweynayaasha ka dambeeya qaabiyadii ula dhaqmi lahayn inuu garan weyno. Anigu hadalka ma rabo inaan badiyo. Dad diyaarsan oo aan karti badan oo difaaca waxaanu ku joognay ka badan hayana ma rabo, ma ogtahay, dee waxay update ka yihiin, ma rabo inaan, ma ogtahay, aan ku celceliyo. Guul baan idiin rajaynayaa. Annagaan kusoo noqdo waajibaadkii aad si gaara noo farteen, guushiisii waa idiin wadna. Intaasaan kaga baxayaa, waan idiin
Ayay soo galeen reer Carmo. Ilaahay mahadi ha ka gaarto, intana abaalmarin Allaha ka siiyo. Laa shukru cala alwaajib, wax waajib inakoo korkeena saaran weeye waxa aynu qabanay reer Carmaan leenahay. Waasha u horeysa muslin saxiyaanu nahay, sadarka tawxiidka sax u qaatay baanu nahay, sadarka tawxiidka sax u qaatay baanu nahay. Su'aasha u horeysa muslin saxiyaanu nahay, sadarka tawxiidka sax u qaatay baanu nahay. Satirkan cabudo, somo oo tukada, sakada iyo sadaqadana sayihiinu guda, xajkana saacida haddii uu suurtagal ee subxaanahu wa tacaala. Rabbiyowna sabata bixi sabaanka jiriyo sumbulihiisa nagana jee. Sadarka tawxiilahayowna solonsiisu waa shaqayr, sadarka tawxiidka Rabbiyow sax noogu beer. Su-aasha labadna muslim saxiyaanu nahay, subanow nebigooda kuwa saciidaanu nahay, kuwii aan salligiisa marna segin baanu nahay, kuwii sunnihiisa sax u qatay baanu nahay. Yaa subxaanahu wa tacaala, rabbiyowna sabata bixi sabanka jiriyo sumbulihiisa naga najay. Ilaahayowna solonsii su'aasha khayr, sadarka tawxiidka carabkeena lagu saxaa. Sharafow madaxweyne, ducaa shar lagaaga dhigay, oo sharafow madaxweyne, ducaa shar lagaaga dhigay. Puntland sharafteediiba shaashada ku qoran, oo Puntland sharafteediiba shaashada ku qoran. 10,000 wada shahiidan shardiga ka bixin, 10,000 wada shahiidan shardiga ka bixin. Shabeeliyo haram cadiyo sharublow libaax, shabeeliyo haram cadiyo sharublow libaax, abriska shudaya oo sheelalka ugu dhaca, oo kuwada shandheeya shika kawyaday qoteen, kuwada shandheeya shika kawyaday qoteen, shilkiyo shaashuutar bay shandha kaga dhigeen, shixdiyo maydkoodiiba burihii shixnada. Intii ka shihiday Rabbiyow janna u shafeec, oo intii ka shihiday Rabbiyow janna u shafeec, intii dhaawacantay Rabbiyow boogadhay, intii ka shihiday Rabbiyow janna u shafeec, intii noo harayna Rabbiyow shar nooga hay, noo harayna Rabbiyow shar nooga hay. Shixdiyo maydkoodiiba burihii shixnadan ee Ilaahow roob mayra Rabbiyow dartaa okee.
Ilaahayow ramayra Rabbiyow darta u keen, shanta xaba harayna way soo shirqoolaya.
Calmiskaad waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada oo runtii kaalin lixaadle ka qaatay abaabulku intuu soo bilaabmay ilaa iyo yomina haada. Waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha quruxda badan oo xafladdan caawa kasoo qayb galay oo runtii halgankan qayb libaaxle ka ahaa laga soo bilaabo bishii Janawari ilaa yomina haada. Waxaan u mahadcelinayaa isbitaalka Bilcil Hosbitaal oo runtii kaalin lixaadle ka qaatay. Waxay ahayd Carmo. Carmo waxay tahay meesha ubucda u ah halganka Hilaac oo runtii Puntland lagu difaacayo buuraha Calmiskaad. Waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad in loo maamuuso mudan. Waxaan leeyahay halganku ha socdo. Arrintan iyada in laba jibaara la rabaa guud ahaan iyo gaar ahaan kulliba. Wasalaamu calaykum.
Mid wuxuu yahay hambalyada ciidanka oo aan u hambalyanayno halgankay ku jiraan oo xaqa ah. Midna waxa weeye reer Carmo, maadaama cusbitaalka Bilcil inoo yaal, dadkii dhaawac ahaana inoo yaalin, garab istaagooda iyo hawshooda ay hore u haynay inaan sii jibaaro, aad iyo aadna ula soconno. Midda saddexaadna waxay tahay halgankii weli waa socdaa, waa arkaysaa meeshu marayo, in halgankii lasii xoojiyo oo ciidankii hawshooda laga sii wado. Reer Carmo waxaa moodaa halgankii xaqiiqan meeshuu kaga yaal, haddii runtii loo hadlo, meeshay joogeen ma aha. Dumarka waa fiican yihiin, maasha Allah, laakiin waxaan jeclaysan lahaa dumarow, raggan guryaha jiijiifa oo aad guryaha ku haysaan inaad ka soo saardhaan oo furinta geysaan. Waa aragtaan raggii saaki maanta halkaas cidna ma joogto, ragga waa aragtaan iyo inta dumar joogto waa aragtaan. Marka ragga guryaha ku haynine, ragga guryaha ka soo saara. Waa ogtihiin degmooyinka Puntland tartan bay ku jiraan. Baldhidhin waa ogtihiin dumarkii Baldhidhin sidaa xogta u haysaan. Halgankaa socdaa iyagu wayna ka horreeyeen, 3 sanona ka horreeyeen. Waxa bilaabayna waxay ahaayeen waa dumarka. Raggu waa jiibsan waaye, guryahoo jiibsan waaye ninkasta goorta.
Waa shahiideen, shahaadin weeye. U duceeya in Ilaahay siiyo, waana rajaynaynaa inay insha Allahu jannata fardowso dhaxli doonaan Ilaahay idankiisa. Intaa waxaan marxuumiintii dhimatay baan u taaniyadeynaynaa. Kadib reer Carmo waxaa la yidhi dad badan baa hadlay, waxay reer Carmo wax badan bay qabteen. Reer Carmo waxaad qabateen, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa faan baa moodeen, filan baa soo hesheen. Waa wax waajib muqadisa idinku noqday in la sheeg sheego saaka calankan laga sheego, wax macnaha badan idin tarmayso. Sababtu tahay waa gurigiinnii iyo dalkiinnii waxa aad difaacdeen oo u dhaqdhaqaaqdeen. Runtii ma aha inaynu iska dhaadhicin wax khiyaaliya. Dal kaleeto Carbeed ma aadin, Afrika kale ma aynu aadin, dalkeenni iyo gurigeenni hooyada iyo meesha nagu soo diiday inaynu wax qabanaana waajib muqadis aynu ku tahay. Runtii intaa hadalkayga ma rabo inaan waktiga oo wakti dheer lagu jiro hadalka.
Maalin ka hor wax noo sheegayo, waxbaan isku ducducayn, isku ducducama. Haddeerse laba erey baan idinkaga qayb qaadanaya. Sugaantuna waa iska fara badan tahay, halgankana waa u soo guntaday. Tii aan maalintii Dhaadaar albaabka lagu furoon la iman lahaana way qarsoon tahay, laakiin tiini Carmaan laba erey idinka dhahaya. Hilaac, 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 hilaac baynoo, hilaac baynoo yimo, hogol baynoo dado, kharaadkii naga ba'yay. Halkii kale waxaan lahaa hilaac baynoo kaco, cadowga eeranka hareerana ka maray. Halkii xigay waxaan lahaa hilaac baynoo kaco, ciidan wada eegana madaafiic ku hinjiyey. Halkii kale waxaan lahaa hilaac baynoo kaco, madax wada eeranoo Dani uu kow ka yahay ayaa inoo hiiliyey. Halkii xigay waxaan lahaa hilaac baynoo kaco, gabdhiibaa hiiliyo.
Hiil iyo hoobiga hayo hantidii soo horjufaye. Halkii xigay waxaan lahaa hamuuntii naga ba'do cadowgii heerayo halbowlaha wada jaray. Halkii xigay waxaan lahaa hilaacbay noo kaco ayaamay noo haro guntii geedka ka jaro ciidankana wixii waa haybe moogtihiin. Hilaacbay noo kaco hanaan baan yeelano Puntland baa midnimo iyo iidan wada qaadayo dhammaan isu heelano. Hilaacbay noo kacay, hilaacbay noo kaco cadowgii noo yimo, cadowgii noo yimo saxan saxan heshay. Hilaacbay noo kaco hamuuntii naga ba'do cadowgii heerayo waa kaa calanka u dhignay. Hilaacbay noo kaco gabdhihiibaa eegano madax wada heelan iyo hantida soo horjufaye. Halkii kale waxaan lahaa hilaacbay noo yimo nurkii eebeen iyo hilaacbay noo yimo Puntland baa heelano, Puntland baa heelano midnimo meel kuwa maro cadowgii heejiyey waynuu halkaa ee moogtihiin. Halkii kale waxaan lahaa gabdhii baa heegano hawshii hoose u tutan caruurii wada hayo u heelan horumarke waa haybe moogtihiin. Halkii.
Iyadoo ay tahay habeen farxada oo iida, in aan dhiirigelinno ciidankeenna ku iidaya maanta farxadda damaashaadka, iyagoo tuutahoodii gashan ku iidaya buurihii Calmiskaad ee cadowga haysteen. Annagana caawa waxaan go'aansannay inaan la iidno oo la qaybsanno farxadda oo halka aan u soo istaagno iyaga dartood. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaahay mahad ha ka siiyo, waayo hadduusan barnaamijkan asaga hormuud u ahayn ama uusan horgelin, annaguna caawa halkaa farxad kuma iideen, ciidankeena buuraha kuma tukadeen iyagoo qoryahooda iyo dareeskooda sito. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Carmo ee ugu horeeyaan gabdhaha, odayaasha. Looma kala harin kulley holgankii halkan ka socday waa u dhammayn, haddaan dhallinyaro nahay, haddaan xildhibaano nahay, haddaan odayaasha, cuqaasha. Halkaa weli waa kasii wadaynaa hawsha intuu dagaalkaa socdo. Anoo ku hadlaya gabdhaha Carmo, waa u taagnaanaynaa insha Allah dhiirigelinta ciidankeenna. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaheena Maxamed Cali Shire oo aan maalin ka luloon halgankii halkaa dheeraa aan ku wada jirnay, uu noo horkacayay duhur, habeen, casar, uusan maalinna gelinkeed uusan ka luloon. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimmada awdiinka reer Puntland, gaar ahaan reer Carmo, oo iyaga naftirkooda maalinna aan nagala seexan cilmiga iyo cilmiga iyo cuquunta Ilaahay geliyey, hadday yihiin masaajidada, hadday yihiin halkaan, in qofka halkaa u taagan qoriga sita uu u dagaalamaya wax xaq ah oo Ilaahay dusha ka saaray, maadaama nalaku soo duulay aana hore u qaadan gumaysi haddaan nahay reer Puntland, hadday tahay Calmiskaad, Calmadow, meel walba oo xuduudda Puntland tahay. Insha Allah dhiirigelintaas waxaana isku salaamayaa ummadda dhan.
Idhahdaay hala soo gaabiyaana la yidhi. Salaan kadib, waxaynu caawa hambalyaynaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ahaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay dalkii qabtay. Maanta anugu waa wacay, daadaar bay ku ciideen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay hambalyo, heesaha iyo muusiga iyo adduunka waana Facebookyadayna soo gelinayaan. Dhammaanna shacabkii salaan naga gaarsiin bay yidhaaheen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa 100%. Geesiyaashaas waxa weeye waxaa la rabaa inaynaan taageeradii aynu la garab taagnayn inaynu haddana la garab taagnaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Inay seexanno maaha, inaynu guryaheena jirsanno maaha. Waa dhaawacmayaan, waa dhimanayaan. Innaguna inaynu ognahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku idhahdaye, siday iyagu u dhimanayaan innana inaynu u soo jeedno ayaa layna ka rabaa. Carmo, reer Carmo dumarku lambar 1 bay ka galeen, haddana waxaan weye lambar 1 bay kaga jiraan. Maasha Allah, waxaan leenahay dumarka Allah hambalyeeyo aad iyo aad. Maxaan ku idhahday, waxaan rabnaa marka inaan halkeenni aan ka sii wadno, halganka ka sii wadno. Maxaan ku idhahday, waxaan u malaynayaa sida laygu yidhi Dalka waa la gaday, laakiin way iska soo bixi doontaa markii hawshu dhammaato. Waana dhowdhowdahay, wax kama harin, wax yar baynoo haray, laakiin insha Allah waa soo bixi doontaa. Warkaas waa iska soo bixi doonaa. 10 sano gudahood baa dalka lagula wareegay. Afrikaan meel daran ay ka yimaadeen aan la aqoon, maxaan ku dhaha, Carab. Dhulkeenni waa la gatay, laakiin insha Allahu maanta waxa weye gacanteenna ku jira sida ugu badan. Wax yar baynoo haray, wax yarna insha Allah waa soo gabagabaynaynaa. Wasalaam.